Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaano ee gobolka Sool dilal qorshaysan. Banaanbaxyadaas oo bulshadu dhigaysay ayaa maanta ka dhacay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Banaanbaxaas oo ay ugu soo horjeedeen tacadiyada loo geysanaya bulshada ku dhaqan degmada Laascaano ee gobolka Sool.
Gaar ahaan waxaan u istaagay anagoo ah nabadoon Cabdikhayr, nabadoonnada Puntland ka mid ah, degmada Waaciyo oo ay ku bannaanbaxayaan kumanaan kun qof oo iskugu soo baxay, ayakoo doonaya in gobolka Soola la soo xoreeyo. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland deggan inay meel walba ka dhiidhiyaan. Gaalkacyo waa arkaayey, Garowe sidoo kale, Boosaasana maanta ayay iskugu soo baxeen ilaa xalay. Waxaannu u taagannahay halkaas roob isagoo da'ayo oo dhaxanta loo taagan yahay walaalaheen gobolka Sool oo aannu ka naxayno sida loo cayrsanayo habeen iyo maalin. Waxaannu leennahay waa aad iyo aad baannu uga xunnahay haddaannu nahay dhaqanka iyo iskuduubnida reer Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay, gaar ahaan u dirayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka: fadhi maanta inoo kuma yaal annagoo Puntland ah in dadkayagii maaragtay la gumaadsado.
Waxaannu annagoo maanta joognaa degmada Waaciye, waxaannu u soo bannaanbaxnay inaannu tiiraanyada iyo tacsida aanu la qaybsanno shacabka reer Laascaanood oo maalinta lagu gomolaayo Laascaano iyo shacabka reer Soolba dhammaantood. Maanta degmada Waaciye kumanaan qof baa u soo bannaanbaxay, iyagoo doonaya xurriyadda iyo inay helaanin nabad reer Laascaanood ku seexdaanin kuna soo kacaanin. Annagoo ka soo hadlayna degmada Waaciye, waxaanu u sheegaynaa reer Laascaanood inaannu dhibka iyo dhibaatada haysataa iyo tacsida kulli la qaybsanayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Maanta waa maalin roob, roob baa dusha naga haya, waa aragtaaniin. Waxaannu dareenkaya ku muujinaynaa oon tiiraanyada la qaybsanaynaa shacabka Laascaanood lagu xasuuqayo xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi. Waxaan u sheegaynaa inaysan dhiigga dadka daadin oo lagula xisaabtamayo. Shacabka reer Waaciye waxay garab taagan yihiin, waxay garab taagan yihiin, waxay hiil iyo hooba la taagan yihiin, la garab taagan yihiin gobolka Sool, degmada Laascaanood. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, inay aayahooda ka tashadaan, inay aayahooda ka tashadaan. Laascaanood guul!
Haddaanu shacabka reer Waaciyo, sida akhyaarada iga horreeya u hadleen, waxaanu u taagannahay, u soona bannaan baxnay. Afartii beri uu ka socday dagaalku Laascaanood ma seexan, waanu soo jeednay, waanuna garab taagannahay, waanuna nila soconnaa. Aanu baaq baan waxaan u diranaa madaxweynaha Puntland: ciidamadaad ku guraysa Boosaaso waxaa kaaga habboon inaad geysid furinta Laascaanood, Laascaanana ku soo xoraysid horeyna. Somalilandow, Puntland baad moodeen inaad saa idinkaga maqato, waa inii soo socotaa. Laascaanana waa xoraysanaynaa, walaalahayana waanu garab taaganahay, waanana inii soo soconnaa. Muuse Biixi waxaa leeyahay, Muuse Biixiyow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Ilaahay dhiiggaa daadinaysana jooji. Waxaana daadinaya dhiigga waa ciidankaagii. Dhulbaanta niyadda waxaad ugu dhisi jidhay dad kalaa idin laynaya, laakiin maanta adaa laynaya. Warkiina waa u caddaaday. Dhulbaantana waanu garab taaganahay, sirtiina waa kaa soo baxdaa masaakiinta ku qildoonanay.
Ante u diiro doorada iska roga oo dareen ulahaada sida ay u dagan yihiin, oo dareen ulahaada sida ay u dagan yihiin, oo dulmiga lagu haysta waa in diirad lagu qabtaa, oo dulmiga lagu haysta waa in diirad lagu qabtaa, oo raggaasoo duulay waa inaan dareerinaa, oo raggaasoo duulay waa inaan dareerinaa. Dadyahow gobolkeennay reer u gumaadayaan, oo dadyahow gobolkeennay reer u gumaadayaan, oo dadyahow gacalkeeniba maanta lagu galday, oo dadyahow gacalkeeniba maanta lagu gaday, oo maxaa la gawaanayaa maanta waa gabdhi, oo waxaa la gawaanayaa maanta waa gabdhi, oo geegada waxayaali waa geesigay dhaleen, oo geegada waxaya waa geesigay dhaleen.
Annagoo ah gabdhaha degmada Waaciya, gaar ahaan murwooyinka iyo caruuraha iyo dhallinyarada iyo raggaba, anigoo shucuurteeda ku muujinaya walaalahay lagu gumaadayo gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Laascaanood, waxaan leeyahay cadowga ku soo duulay ee itaalka daran ee Somaliland, waxaan leeyahay ka dulqaad cadowga.
Inkaari kugu dhacda Ilaahaydankiye. Waxaan garab taagannahay dadka iyaga la gumaadayo. Abtiyaaladay baan garab taagannahay, eheladayadaan garab taagannahay, carruurtayadaan garab taagannahay. Annagoo ah degmada Waaciye, waxaan leenahay guul. Waa soo soconnaa Ilaahaydankii. Safar baanu ku soo jirnaa, rag iyo dumarba.
Sharmaarka Cabdulaahi, Dalsan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaano ee gobolka Sool dilal qorshaysan. Banaanbaxyadaas oo bulshadu dhigaysay ayaa maanta ka dhacay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Banaanbaxaas oo ay ugu soo horjeedeen tacadiyada loo geysanaya bulshada ku dhaqan degmada Laascaano ee gobolka Sool.
Gaar ahaan waxaan u istaagay anagoo ah nabadoon Cabdikhayr, nabadoonnada Puntland ka mid ah, degmada Waaciyo oo ay ku bannaanbaxayaan kumanaan kun qof oo iskugu soo baxay, ayakoo doonaya in gobolka Soola la soo xoreeyo. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland deggan inay meel walba ka dhiidhiyaan. Gaalkacyo waa arkaayey, Garowe sidoo kale, Boosaasana maanta ayay iskugu soo baxeen ilaa xalay. Waxaannu u taagannahay halkaas roob isagoo da'ayo oo dhaxanta loo taagan yahay walaalaheen gobolka Sool oo aannu ka naxayno sida loo cayrsanayo habeen iyo maalin. Waxaannu leennahay waa aad iyo aad baannu uga xunnahay haddaannu nahay dhaqanka iyo iskuduubnida reer Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay, gaar ahaan u dirayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka: fadhi maanta inoo kuma yaal annagoo Puntland ah in dadkayagii maaragtay la gumaadsado.
Waxaannu annagoo maanta joognaa degmada Waaciye, waxaannu u soo bannaanbaxnay inaannu tiiraanyada iyo tacsida aanu la qaybsanno shacabka reer Laascaanood oo maalinta lagu gomolaayo Laascaano iyo shacabka reer Soolba dhammaantood. Maanta degmada Waaciye kumanaan qof baa u soo bannaanbaxay, iyagoo doonaya xurriyadda iyo inay helaanin nabad reer Laascaanood ku seexdaanin kuna soo kacaanin. Annagoo ka soo hadlayna degmada Waaciye, waxaanu u sheegaynaa reer Laascaanood inaannu dhibka iyo dhibaatada haysataa iyo tacsida kulli la qaybsanayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Maanta waa maalin roob, roob baa dusha naga haya, waa aragtaaniin. Waxaannu dareenkaya ku muujinaynaa oon tiiraanyada la qaybsanaynaa shacabka Laascaanood lagu xasuuqayo xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi. Waxaan u sheegaynaa inaysan dhiigga dadka daadin oo lagula xisaabtamayo. Shacabka reer Waaciye waxay garab taagan yihiin, waxay garab taagan yihiin, waxay hiil iyo hooba la taagan yihiin, la garab taagan yihiin gobolka Sool, degmada Laascaanood. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, inay aayahooda ka tashadaan, inay aayahooda ka tashadaan. Laascaanood guul!
Haddaanu shacabka reer Waaciyo, sida akhyaarada iga horreeya u hadleen, waxaanu u taagannahay, u soona bannaan baxnay afartii beri uu ka socday dagaalku Laascaanood. Ma seexan, waanu soo jeednay, waanuna garab taagannahay, waanuna nila soconnaa. Aanu baaq baan waxaan u diranaa madaxweynaha Puntland: ciidamadaad ku guraysa Boosaaso waxaa kaaga habboon inaad geysid furinta Laascaanood, Laascaanana ku soo xoraysid horeyna. Somalilandow, Puntland baad moodeen inaad saa idinkaga maqato, waa inii soo socotaa. Laascaanana waa xoraysanaynaa, walaalahayana waanu garab taaganahay, waanana inii soo soconnaa. Muuse Biixi waxaa leeyahay, Muuse Biixiyow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Ilaahay dhiiggaa daadinaysana jooji. Waxaana daadinaya dhiigga waa ciidankaagii. Dhulbaanta niyadda waxaad ugu dhisi jidhay dad kalaa idin laynaya, laakiin maanta adaa laynaya. Warkiina waa u caddaaday. Dhulbaantana waanu garab taaganahay, sirtiina waa kaa soo baxdaa masaakiinta ku qildoonanay.
Ante u dira doorada iska roga oo dareen ulahaada sida ay u dagan yihiin, oo dareen ulahaada sida ay u dagan yihiin, oo dulmiga lagu haysta waa in diirad lagu qabtaa, oo dulmiga lagu haysta waa in diirad lagu qabtaa, oo raggaasoo duulay waa inaan dareerinaa.
Degmada Waaciya, gaar ahaan murwooyinka iyo caruuraha iyo dhallinyarada iyo raggaba, anigoo shucuurteeda ku muujinaya walaalahay lagu gumaadayo gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Laascaanood, waxaan leeyahay cadowga ku soo duulay ee itaalka daran ee Somaliland, waxaan leeyahay ka dulqaad cadowga, inkaari kugu dhacda Ilaahaydankiye. Waxaan garab taagannahay dadka iyaga la gumaadayo. Abtiyaaladay baan garab taagannahay, eheladayadaan garab taagannahay, carruurtayadaan garab taagannahay. Annagoo ah degmada Waaciya, waxaan leenahay guul. Waa soo soconnaa Ilaahaydankii, safar baanu ku soo jirnaa rag iyo dumarba.
Sharmaarka Cabdulaahi, Dalsan.